Eedaysanayaashaas oo ku eedaysan in ay ka mid yihiin ururka xagjirka ee Al-Shabaab iyo qodobka iyo xeerka loo gafay xeer lambartan qodobkiisa labaad firqadiisa koowaad. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo ay maxkamaddu u cuskatay shareecada Islaamka, Suuratulmaa'ida, aayadda 33aad.
Waxaa si habsami looga soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland qaadista kiisaska kooxaha argagixisada Al-Shabaab qeybtooda amniyaadka. Waxaana maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland ay soo gebagabaysay kiiska sideed eedaysanayaal hore u ahaa, balse imika noqonaya xukumayaal, kuwaas oo sideeduba ay ahaayeen ururka argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qeybtooda amniyaadka. Waxaana dilal iskugu jira qaraxyo iyo madax jebin ay ka geysteen dhinaca Galmudug ay ka arrimiso magaalada Gaalkacyo. Dood dheer ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay u dhexaysay xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland iyo qareenka u doodaya sideedan xukumanayaasha ah ee Muxyidiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii toddobaad 2021, maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobolada Mudug iyo Cayn waa inoo furan tahay.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo tahay taariikhdu 7dii bishii toddobaad waxaa dhegaysigii labaad ee eedaysanayaasha hor jooga maxkamadda aan ku soo celinoo keennay si loo dhammaystiro garmaqalka inta ka dhiman.
Qiraalka xafiiska xeer ilaalintu uu sheegayey ou yidhi manhaajka waad ugu laaban kadhaa, shareecada islaamka waa ka dheehan kadhaa, kuma xusnaa shareeco islaam iyo qiraalka waxa loo yaqaano asaga iyo qaabka asaga uu garanayo ama u soo bandhigay. Waxaa ka mida shuruudaha uu ku ansaxo qiraalku inuu qofku yahay alxor. Jamiici alfuqahaa way isku waafaqsan tahay iyo culimmada islaamka marka laga hadlayo shuruudda uu ku ansaxo qiraalku, wax khilaafa kama jiraan inay shuruudda ka mid tahay qofku inuu yahay alxor, albaaliq, alcaaqil iyo wixii la mid ah. Halkaa haddaan taa uga gudbo, waa xafiiska xeer ilaalintu arrimaha au doodayda uga soo horjeeday bay ka mid ahayd. Waxaan soo qaadanayaa dastuurka Puntland arrin au qabo. Dastuurka Puntland arrin au qabo oo uu leeyahay qodobkiisa 89, waa dastuurka Puntland. Wuxuu leeyahay, waa qodobka 89 ee dastuurka Puntland. Wuxuu leeyahay hay'adaha garsoorka ee Puntland oo keliya ayaa xukun ridi karta, bixin amar, fulin xukun dastuuri ah, madani ah, ciqaab iyo ganacsi, maamul, arrimaha shaqaalaha iyo arrimo kale oo uu sharcigu jideeyey. Dhanka Galmudug buu yidhi waxay ka geysteen dilal, walow uusa caddayn sababihii iyo qaabkii iyo cidda ay laayeen iyo maaragtay tilmaamahoodii. Haddii marka ay tahay dhinaca Puntland kama ay gelin wax dembi ah, xafiiska xeer ilaalintu wuxuu iska indhatiray yacni in arrintaasi aysan ahayn mid waafaqsan xeerarka iyo shuruucda Puntland u yaalla, kuma cadda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in la raaci doono habka iyo xeerarka iyo sharciga ummadda u yaalla, Ilaahay idankii.
Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, gunaanadka iyo gebagabadeyda, maadaama xafiiska xeer ilaalintu uusan keenin wax caddayn la xuskan karo oo sharciga ku filan qofna uu ku mutaysan karo xukun, maadaama xafiiska xeer ilaalintu uusan xusin muwaakiliintaydu inay dembi ka galeen dhanka Puntland, ikhtisaasna aysan u lahayn maxkamaddan, maadaama caddaymo ku filan uusan sharciga horkeenin sida marag muujin iyo caddaymihii loogu talagalay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya ee ciidamada qalabka side ee Mudug iyo Cayn inay muwakiliintayda xafiiska xeer ilaalintu maadaama uusan keenin caddaymo ku filan, ikhtisaaskeeduna maxkamaddu aysan lahayn, inay ku wareejiso ciddii ikhtisaas u leh inay maxkamadayso, maadaama dadakan la yidhi aysan Puntland wax dembiya oo ay ka galeen aan la sheegin, xafiiska xeer ilaalintuna uusan caddaymo keenin ku filan. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay ku wareejiso ciddii ikhtisaaskooda iska leh ama muwaakiliinteeda xorriyaddooda ay u celiso. Way mahadsan tahay maxkamadda sharafta leh.
Ee maxkamadda, haddii aan ka jawaabo hadallada qareenka, marka ugu horreysa in maxkamadda horteeda been laga sheego waa mustaxiil. Haddii qofku uu isagoo qareena uu ku xadgudbo habdhaqanka iyo sharciga u yaalla maxkamadda, haddee dembi buu ku mudanaya, sababtoo ah qareenku wuxuu yidhi xeer ilaaliyuhu ma keenin wax caddayna. Kelmaddaa warqadda uu haysto oo eedda ah waxaa ku qoran magacyadii iyo dadkii ay laayeen eedaysanayaashu. Laba saddex qof oo ay yidhaahdeen hebel baan halkaa ku dilay, hebella waa dilay, qaraxaasaan samaynay, iyo qof aanaan aqoon lagama dhigi karo xujo ama wax lagu duri karo dacwadda. Caddayntii kufishinka ee qiraalkooda ahayd ee garsoorayaasha maxkamadda fadhiya ay ka qoreen, xeer ilaaliyuhu waa inkiray. Wuxuu yidhi maaha caddayn oo aan ka akhrinay maxkamadda horteeda. Maqal iyo muuqaalkii ayagoo xora oo aan nin walba gacmaha iyo afka iyo meel walba uu ka sheekaynayo kuraas ku fadhiya ay sheegayeenoo fideoga maqal iyo muuqaalkaana caddayn ma ahan buu yidhi, waa inkiray labadaa caddaymood. Mid kale, qiraalka uu yidhi qofku waa inuu xor yahay, fuqahadaa taqaana xornimada qofku ma aha marka dembiga loo haysto. Xorku waa inuu u yahay asliyan oo uusan addoon ahayn, cidi gumaysato ama cidi haysato. Laakiin xor waxaa la yidhaahdaa qofku markuu istiqlaal sida hadda ay yihiin oo kale ay u yihiin daatiyan, waa u xor. Xorna taasaa fuqahada u taqaana. Laakiin qof dembi loo haysto oo dembigu galay laga qaadayo xornimo ma leh, taasoo sharciga meel kagama jirto. Midda labaad, qodobka ah maxkamadda waxaan ka codsanayaa 185 in maxkamaddu ay weydiiso su'aalo maxaabiista. Maxkamaddu waa weydiisay, wayna ku furtay hadalkeedii. Dembiga lagu soo ogay ma gashay, ma gelin. Waxaa soo haray qareenku ma wuxuu u yaqaanaa waxa muwaakiliintiisu asaga u sheegto Inay sax yihiin waxay maxkamadda garsoorayaasheeda u sheegto ama afmeer saxaafaddu ay ka duubto inay khalad yihiin, taa in la weydiiyay ku fiicanta. Waxaa kaloo jira ikhtisaaska uu sheegay Galmudug. Nimankanu Puntland dembi bay ka galeen, waa laayeen, waana degganaayeen. Waxaa ka mid a dadkay laayeen guddoomiyihii hore ee duqi magaalada Maxamuud Yaasiin Tumey. Haddii uu leeyahay ma layn, ma isagaa dilay? Qaraxii wuxuu ku dhintay Staadiya Koonista Cabdulaahi Ciise, ummadoo dhanna waa ogtahay. Waxaa soo haray, dowladda federaalku waxay ku qaaday dacwad Galmudug buu yidhi maxkamadeedu. Puntland dowladda federaalka kama tirsana miya? Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka. Mid kale, meel kasta oo lagu qabto qofka argagixisada ah, dal kasta oo lagu qabto, iska daa Soomaaliya gudaheeda iyo dowladda Soomaaliya, meel kastaoo lagu qabto caalamka waa lagu maxkamadaynaya. Sidaa darteed difaac noqon mayso Gaalkacyo gudaheeda Puntland ay xukunto ninka wax ku sameeyey oo dadka ku xasuuqay oo qaraxyada ku dilay oo laga soo qabtay weliba deegaanka Puntland gudaheeda guryihiisu yihiin, difaac u noqon mayso qareenka dal kaluu joogay. Soomaaliya laba dal ma aha, waa hal dal oo Soomaaliya la yidhahdo, hal dowladna waa leedahay oo federaal la yidhahdo. Intaa ikhtisaas baan uga baxayaa iyo maxkamadayntii. Waxaa jirta maxkamadda sharafta leh, haddii qofku su'aal keeno ama dood keeno oo doodda looga jawaabo si sareexa oo la fahmi karo, tan iyo maanta inuu ku noqnoqdo in laga joojiyo xaq u leeyahay. Intaa waxaan uga gudbayaa dooddii qareenka. Waxaan u gudbayaa eedaynta xeer ilaalinta iyo baarista booliska. Qaybta baarista dembiyada booliska gobolka Mudug waxay caddaysay in dembi dhacay, kuwa galayna ay yihiin eedaysanayaasha sare ku xusan ee maxkamadda hor jooga, sida ku cad xaashida gungaarka ee aanu tix raacayno. Eedda xeer ilaaliyaha. Xeer ilaaliyuhu markuu arkay gungaarka baarista booliska, akhristayna nuxurka ku qoran. Xeer ilaaliyuhu markuu akhriyey qiraallada laga qoray eedaysanayaasha sare ku xusan loogana qoray garsoorayaal hortood. Xeer ilaaliyuhu markuu arkay shareecada Islaamka iyo qodobada iyo xeerka loo gafay, xeer lambartain qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad, lala akhriyey xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 404, xeerka ciqaabta ciidamada sida 195. Xeer ilaaliyuhu markuu arkay Xeer ilaaliyuhu markuu darsay caddaymaha iyo baaritaanka qotada dheer ee waafaqsan qaynuunka iyo shuruucda ku qoran xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xidhiidha baaritaanka dhammaystiran ee ay soo gudbiyeen laanta baaristu. Xeer ilaaliyuhu markuu arkay dunuubta ay galeen culayskeeda iyo xasuuqa ay u geysteen shacabka ummadda Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Xeer ilaaliyuhu markuu arkay markhaatiyada ay isku furayaan iyo sida ay u wada fulinayaan dilalka qorshaysan, qaraxyo iyo dilalkaba. Gebagabo, waxaa caddaan ah, shakina uusan ku jirin, in eedaysanayaasha ay yihiin dembiilayaal u midoobay xasuuqa iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Hubaal waxaa ah inay wada jir u fulinayeen dembiyada ay gelayeen ugana qayb qaateen dilalka iyo qaraxyada si wada jir ah oo ay ka midaysan yihiin. Markii aan akhriyayay caddaymaha laga qoray ee qiraalka ah ee kufushinka ah, mid walba wuxuu sheegayey inta goobood oo ay wax ku dileen iyo dadkay laayeen, inta ay ku wada socdeen, inta ay gacanta wada lahaayeen, inta ilaalada ahayd, inta marin habaabinta. Sidaas darteed waxaa cad in dembi dhacay, kuwa galayna ay yihiin eedaysanayaasha maxkamadda hor jooga. Haddaba waxaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn ka codsanayaa ee sharafta leh ka codsanayaa in lagu xukumo dunuubtay galeen ciqaabteeda. Marag muujin. Qiraalada laga qoray eedaysanayaasha sare ku xusan loogana qoray garsoorayaal maxkamadeed hortooda, ayagoo caafimaadkoodu taam yahay. 2, maqalka iyo muuqaalka laga duubay eedaysanayaasha ayagoo xor ah, ninba goonidiisa looga duubay. Wabilaahi towfiiq.
Garsoorayaasha iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdishire Maxamed, ayaa qaatay showr maxkamadeed oo qaadanaya muddo 30 daqiiqo ah, kaas oo markii dambe maxkamaddu ay ka soo saartay go'aankeeda xukunka.
Waxaana ku dhawaaqay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus oo ahaa sideedaba in madaxa laga gooyo ama dil toogashaa. Waxaa ku dhawaaqay Dhamme Cabdiweli Maxamuud Maxamed, garsoore ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Puntland.
Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii toddobaad 2021, xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida dembiyada culus ka soo baxay ayaan ku dhawaaqi doontaa maxkamaddu, waxaana inoo akhriyi doona garsoore Cabdiweli.
Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii toddobaad 2021, waxaa fadhiistay maxkamadda darajada koowaad ciidamada ee qalabka sida dembiyada culus Mudug iyo Cayn, oo fadhigeeda u dhan yahay kana kooban afar xubnood, uu weheliyo xeraaliyaha ciidamada qalabka sida dembiyada culus Mudug iyo Cayn. Waxayna u fadhiisatay kiiskii galdacwadeedka ahaa, galciqaadeedka ahaa loo haystay eedaysanayaasha kale ah Xasan Isaaq Maxamed Maax, ina Iisho Cabdi Macalin, 29 jira, ku dhashay Baydhabo, degan Gaalkacyo dhanka Galmudug. Axmed Cali Hilowle Istakiin, ina Xabiibo Jimcaale Maxamed, 35 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo, shaqada kawaanle. Sadiiq Faarax Nuur Muudey Sadiiq Gaagaale, ina Xakiimo Xuseen Maxamed, 26 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo, shaqada kawaanle. Maxamed Sharafle Maxamuud Culusow Amaxey, ina Xabiibo Xasan, 28 jira, ku dhashay Dayniile, degan Gaalkacyo, shaqada kawaanle. Maxamed Cabdulaahi Xuseen Cabdi Jubba, ina Faadumo Shariif Maxamed, 28 jira, ku dhashay Jawhar, shaqada kawaanle. Cabduqaadir Cabdulle Xasan Maxamed Muruq, ina Xaawo Axmed Xayd, 26 jira, ku dhashay Xamar, xaafadda Hurwaa, shaqada bajaajle. Liibaan Ciise Hilowle Liibaan Madax Kariye, ina Carabo Ciise, 26 jira, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, Xaafatul Carab, shaqada bajaajle iyo kawaanle. Nuur Xuseen Cabdulqaadir Cismaan Manuur, 23 jira, ina Xabiibo, ina Xaliimo Cabdi Cali, ku dhashay Marka, degan Gaalkacyo, Xaafatul Carab, shaqada kawaanle. Eedaysanayaashaas oo ku eedaysan in ay ka mid yihiin ururka xagjirka ee Al-Shabaab iyo qodobka iyo xeerka loo gafay, xeer lambartan qodobkiisa labaad firqadiisa koowaad. Asbaabta xukunka: markay maxkamaddu akhristay oo dhegaysatay doodii xeeraaliyaha, markay maxkamaddu aragtay akhrisatayna qiraalka eedaysanayaasha garsoore hortii looga qoray confession, markay maxkamaddu aragtay akhrisatayna caddaynta gungaarka baarista CID ee gobolka Mudug, markay maxkamaddu aragtay caddaynta qiraalka ay ku bixiyeen fideow looga duubay iyo goobihii ay wax ku dileen, markii ay maxkamaddu dhegaysatay akhrisatay doodii qareenka, markay maxkamaddu u caddaatay in eedaysanayaasha ay galeen dembiga lagu soo ogay, markay maxkamaddu aragtay culayska dembiga ay galeen, markay maxkamaddu aragtay sharciga iyo xeerka loo gafay, xeer lambartan qodobkiisa labaad firqadiisa koowaad iyo shareecada Islaamka. Xukun maxkamadeed. Shawr maxkamadeed kadib, maxkamaddu ciidamada qalabka sida dembiyada culus Mudug iyo Cayn waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah, waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Xasan Isaaq Maxamed, ina Iisho Cabdi Macalin, 29 jira, Maxamed Axmed Cali Hilowle, ina Xabiibo Jimcaale Maxamed, 35 jira, Sadiiq Faarax Nuur, ina Xakiimo Xuseen Maxamuud, 26 jira, Maxamed Sharafle Maxamuud, ina Xabiibo Xasan, 28 jira, Maxamed Cabdulaahi Xuseen, Maxamed Cabdulaahi Xuseen, ina Faadumo Shariif Axmed, 28 jira.
Cabduqaadir Cabdulle Xasan ina Faadumo ina Xaawo Axmed Xayd, 26 jira. Liibaan Ciise Weheliye ina Carabo Ciise, 26 jira. Nuur Xuseen Cabdulqaadir ina Xaliimo Cabdi, 23 jira. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo ay maxkamaddu u cuskatay shareecada Islaamka, Suuratulmaa'ida aayadda 33aad iyo qodobka iyo xeerka xeer lambartan firqadiisa koowaad. Fiiro gaar ah: ciddii dood ka qabta waxaa u furan 30 casho oo racfaan ah. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha xabsiga bari ee gobolka Mudug Gaalkacyo, waxaa la farayaa in uu xabsiga ku hayo xukumanayaasha sare ku xusan inta laga fulinayo xukunkooda. Wabilaahi towfiiq.